Baaris dheer kadib, ninkii Maryan Axmedey ee ka harsa weysay magaalada Nairobi, waxa waaye ka joogi weyse, ka shaqayso weyse, ganacsigeeda waxa waaye dhulka u galay oo waxa waaye handadaad iyo jirdil iyo mataqaanaa muuqaalo ka duubay, Muqdisho usoo xaratay, Muqdisho haddana ka daba imaaday. Ninkan waaye maanta gacantan ku haynaa. Magaciisa saddexan wax dhan waa idiin sheegi doonaa. Oday caan, Allah u naxariisto, oo aad iyo aad beesha Ogaadeen Maxamed Zubeer oo aad iyo aad looga yaqaana dhalay. Oday cunugan dhalinyaro ku daba xirtay oo kaabalaada u yahay. Ninkaan soo dhigay muuqaalkiisa videoga ka horreeyey, mataqaanaa la dhahayo Qunyax, ninka dhuuban oo u shaqeeyaa ninkan. Hadda Muqdisho jooga, hotelkaas degan yahay Muqdisho. Wuxuu u imaaday inuu gabadhan handado, inuu gabadhan dhaho waxa waaye soo bax oo kusoo noqo Nairobi. Waxa waaye sheekadaasoo la imaaday, caddeymihii wixii oo dhan gacanta lagu hayaa. Mataqaanaa ciidamada ammaanka, booliska qaybta gobolka Banaadirna waa loo gudbina haddii laa yidhahdo. Meesha waxaan rabaa baaq inaan ugu daro ninkan inuusan garoonka bixi karin. Beeshay ka dhalatay waxa waaye guddoomiyaha degmada Xamarweyne muuqaalkan hala gaarsiiyo, xildhibaanka u matalayo golaha baarlamaanka Cabdiqaadir hala gaarsiiyo, afarta kale oo beelaha Banaadiriga oo shanta xildhibaan ay golaha ku fadhiyaan mataqaanaa Muqdisho maanta wada joogaan hala gaarsiiyo, wasiirka ee ka dhalatay oo beesha Banaadiriga waxa waaye Maryan u matalayso oo la dhahayo wasiirka haweenka iyo xuquuqda insaanka Khadiijo Almaqzuumi muuqaalka hala gaarsiiyo. Ninkan waa tuug, ninkan waa nin gabadhan dhibaateeyey, dhibaato badan u geystay. Cadaamihii waa lahayaa. Ninkan inuu Muqdisho ka baxa maahan. Hotel Elido uu degan yahay, magaciisa wax dhan waa soo wadaa. Ninkan mataqaanaa u ku raaxaysanayo sidaa ujeediin. Wuxuuna u imaaday inuu gabadhan handado, inuu gabadhan cabsi geliyo. Hotel Elite hadduusan ninkan aysan ninkan warbixintiisa usoo gudbinin iyo hadda aysan gacanta ku dhigin mataqaanaa ciidamada gobolka Banaadir booliska, waxa waa Hotel Elite waxaan ku samayn doonaa kacdoonkii ugu xumaa ebidan ku samayn doonaa. Hotel Elite inuu noqday hotelka tuugada iyo mooryaanta ay soo xaraysato oo gabdhaha dhibaateeyo uu noqon doonaa Hotel Elite haddaysan arrintaa deg deg wax uga qabanin. Ninkan yaa walaale? Ninkan magaciisa waxaa lahaa Cabdisalaan Xaaji Qorxi. Waxa waaye Soomaali Suju oo Kenya mataqaanaa, waxa waaye Daarood, waa Ogaadeen, Maxamed Zubeer waaye. Ninkan waxaa dhalay Cabdisalaam, waxaa dhalay nin la dhahayo Xaaji Qorxi. Nin Ogaadeen aqoon ma jiro, nin nabadoon aad iyo aad u culuso oo magac iyo miisaan kule, Allah u naxariisto. Mataqaanaa aabihiis mararuu dhintay. Odayga waxa waaye ilmo badan dhalay. Ilmaha ninka ugu yar waa ninkan. Ninkaas suuqu galay, wuxuu noqday ciyaalkan tiimkaazooga. Tiimkaazooga laba waay: tiimkaazooga oo waxa waaye oo normal ah iyo tiimkaazooga tuuga ah. Tiimkaazooga tuugada waa ninkan. Waxaana guddoomiye ah kaabalaadul ah ninkan soo dhigay oo la dhahayo Qunyac, isagana Maxamed Zubeer ah. Waa sawirkiisa laba video ka horreeya ka arkaysin. Iyo Ayaanla Dhagacad. Ayaanla Dhagacad iyo Qunyac waxa waaye ciidamada booliska waa loo gudbiyey, faylkooda gacanta lagu dhigay. Waxa waaye mataqaanaa nabadoonada iyo siyaasiyiinta, ganacsada Maxamed Zubeerna waxa waaye waa ogolaadeen in gacanta ugu soo dhigo. Waxa waaye nimankaas waa lasoo qabanaa, confirm waa Shariifa ay xaqiijinaya. Ninkan hadda Muqdisho joogaa. Waxaa rabnaa in lasoo qabto ninkan, cadaaladda mare oo gabadhan dhibaatada u geysto, gabadhan ninka jirdilka u geystay, nin gabadhan dhibaateeyey ee ka harsan laadahay oo xataa waxa waaye cunto cuni laadahay oo faleeb bay qaadataa sida ujeediin habeen iyo maalin. Waxa waaye gabadhan faleeb bay ku seexataa, ma hurdi karto, ninkanay ka hurdi weyse. Marka muuqaalka meel kasta beesha Shaanshi, muuqaalka meel kasta waa in WhatsAppyada meel kasta beelaha Banaadir waa in lagu diraa. Ninkan Muqdisho joogaa. Sidee ku dhici kartaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, qayb waxaan sheegaa guddoomiyaha ee degmada Xamarweyne oo in adeerkeeda Shaanshi ah, hal xildhibaan oo baarlamaanka ugu fadhiyo, iyo guddoomiyaha mataqaanaa gobolka Banaadir qaybta arrimaha bulshada, asagana in adeerkeed waaye, saddex xil oo culus ee gobolka Banaadir ku fadhisaa in dadkay ka dhalatay? Maantane ninkaana Muqdisho ku hanjuubaya, hotel Elido ku raaxaysanaya. Haddaysan beesha Shaanshi haddaysan fadhiga ka kicin, haddaysan ninkaan lasoo qabanin, beesha Shaanshi iyo Banaadirigoo dhan, macnaha waxa qabi jufaratu Banaadir ka noqo, Muqdisho isaga qaxa. Gungun dhashay maani, laangaab laangaab dhashaa tihiin. Soomaaliya dowladaa ka jirto, Soomaaliya 4.5 way qaybtaad ku leedihiin waa inaa cadaalad ku heshaan. Ninkan waa in lasoo qabtaa. Muqdisho joogaa, Muqdisho kuma raaxaysanayo, hotelna kuma seexanayo, gabadha miskiinta oo saas u galayo. Wallahi inuusan soon waaye inuusan Muqdisho ku raaxaysanayn. Cabdisalaan tuugaan tuugu dhalay inuusan Muqdisho ku raaxaysanayn. Waa in si degdeg lagu soo qabtaa. Waa baryo maahan, qasab waa. Weli caddaamaha waa lahayaa. Inaan idinla wadaago ma rabo caddeemaha, inaan idinla wadaago oo inaan idin soo gudbiyo ma rabo. Maxaa yeelay maxkamadda aa la rabaa ninkaan in la saaro oo waxa waaye sharcigaa la rabaa in la tusiyo taqaanaa garsoorka. Ninkaan dhibaatadu gabadhan u geysto waa confirm 100%, waa anaa xaqiijinaya. Naanasis waxaa la Steral dhahay reer Nairobi. Ninkaan waa yaqaan Steral dhaha. Asaga iyo Qunyac iyo ninka la dhahay Ayaanla Dhagacad waa isku xiran yihiin. Macal ninkan la xiray oo Farxaan waa isku xiran. Labadaas nin waa lasoo qabanaa, Kenya kusoo qabanaa, anaa idin sheegay, waqtigay qaadanaysa, waa lasoo qabanaa.
Ninkaana Muqdisho in lagu qabtaan rabnaa. Hadduu Muqdisho ka baxsado, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadayo hotelkaas Eliidaa qaadayo. Sidoo kale waxaa qaadayo qof alle qofkii u fududayna ninkaas inuu Muqdisho ka bixiyo qaadi doona haddii la yidhahdo. Beesha Shaanshe, fadhiga ka kaca. Gabadhaan gabadheeda kugu caansan waaye, gabadheeda kugu fiican waaye, gabadheeda ku gobsan waaye. Mari Axmed Dey, beesha Shaanshe difaac idinka rabtaa. Sidoo kale beelaha Banaadiriga, Mari Axmed Dey difaac idinka rabtaa. Soomaali aan la hadlaa marka, Hawiye, Daarad, waxaa rabta noqo. Haddaa tahay muwaadin Soomaali ah, haddaa tahay nin mataqaanaa Soomaalinimo ay ku weyn tahay, gabadhan u hiilay. Anaa idin xaqiijinaya, Shariifka waa i taqaan, anaa idin xaqiijinaya. Cadeymo buuxaa lahayaa oo ninkan gabadha ku sameeyey. Muqdishona wuxuu u yimid, hotel ugu degay, inuu gabadhan handado, inuu gabadhan hurdo ay ka hurdi weyso ayadoo gurigeeda ay joogto. Guddoomiyaha maxaa degmaday degantahay, guddoomiyahane nin adeerkeedaa joog, ganacsatada dadka ugu waaweyn, dadka ugu badan meesha degane ilma adeeradeeda waa Shaanshin waay. Amaanta ninkan xumo sujuuga sujuugu dhalaa oo tuug tuugu dhalaa, xataa beesha Zubayr iyo Ogaadin aan matali karin oo mooryaan tuug ah, inuu gabadha intuu Muqdisho ugu imaado, hotel u dego, ugu handado, taas waxay gudnimo iyo sharaf xumo waxay usoo hoyi doontaa taariikhda meelay ku qornaa doontaa. Beeshaan sheeg ha iyo beelaha Banaadiriga, taariikhda meelayda ku qornaa doontaa haddaada gabadhan u kicin. Ninkan degdega lagu soo qabto oo hotel Lidu jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.